Sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Erey ahaa seed ku aragtay Abalxasan, seed ku aragtay Abalxasan Ashcari, seed ku aragtay, ereygaasaan raadinayaa oo xalayto waynu maraan malinayaa. Seed Abulxasan ku aragtay Cabdullahi bin Abi Cabdillaahi bin Khafiif uu ku yidhi ereygaas haddaad aragtaan bal iisoo sheega meesha ku yaallo. Waxa weeyaan kitaabkan hayo 220 buu ku yaalaa karan hayo waa ereyga ahaa: falama sharaca fi lkalaam dakhala hada shaykh faakhada yaruddu calayhi wayunaadiruh xataa afxamahu faqadaytu alcajaba min cilmihi wa fasaxatihi. Markii hoos loo yaro soo socday yar waqultu waayse waxaan yaa sayidi, wuxuu yidhi kayfa rayta Alashcari, halkaas u jeedaa Ashcari saad ku aragtay. Fakhadamtu horta waan u adeegay waaya kadib waan la saaxiibay, waxaana idhi yaa sayidi kamaa huwa fi maxallihi, macnaha ereygu inuu hormara hadalkan ahaa markuu yidhi Ashcari saad ku aragtay kamaa huwa fi maxallihi, suu yahay darajadu uu leeyahay darajadiisaan ku arkay. Fakhadamtuhu marka hadalku xagga dama soo marto, fakhadamtuhu marka ay xagga dama soo marto, kamaa huwa suu yahay fii maxallihi darajadiisa suu ku yahay baan ku arkay. Fakhadamtuhu markaa kadib baan khaadimadi daraa. Marka inuu macnaha hadalka saa is yar hormara waxoogaa intaasan inaan isku hagaajino. Bismi llahi rahmaan raxiim. Qaala musannif raximah allahu tacaala wa akhbarna waxaa noo warramay buu yidhi biqowli Cumara, Cumar qowlkiisa waxaa noo warramay radia allahu canhu, macnaha Sayid Cumar hadalkiisa oo soo socda halka miya waxaa noo warramay asheekh Abu Muxamed Hibatullaahi binu Sahl bin Cumar alfaqihi bin Saabuur noogu warramay. Qaala wuxuu yihi akhbarna waxaa noo warramay Abu Cuthmaan Saciid bin Muxamed bin Axmed Albaxiiriy almucadal. Qaala wuxuu yihi akhbarna waxaa noo warramay Abu Caliyin Zaahir bin Axmed alfaqiih bisarkhasu noogu warramay meesha la dhaho. Qaala wuxuu yihi akhbarna waxaa noo warramay Abu Isxaaq Ibraahim bin Cabdisamad bin Muusa alhaashimiyu. Qaala wuxuu yihi akhbarna waxaa noo sheegay Abu Muscab Axmed bin Abi Bakr azahri Zuhriy aan dhehe. Qaala wuxuu yihi xataa waxaa noo sheegay Malik bin Anas oo imaamkii can Ibni Shihaab buu ka wariyay can Curwa bin Zubayr can Cabdiraxmaan bin Cabdilqaari qaala wuxuu yihi kharajtu waan baxay. Cabdiraxmaan bin Cabdilqaari oo markaa qaari waa sida lagu sheegay waa qabiil markaasi Badr malhuul qolada la yidhahdo oo markaa qolada oo reer qaariba sidoodaba la dhahaa oo ninkan zamanu nabigu soo gaaray, laakiin qola waxay dhahay saxaabi buu ahaa qoladan, laakiin ma sugna inuu saxaabi ahaa. Kharajtu waan baxay maca Cumar bin Khadaab baan baxay radia allahu canhu leylatan habeen. Macnaha qowlka Cumar waxaa noo warramay waa tan radia allahu canhu leylatan habeen fi Ramadaan, habeen leyladaasoo Ramadaan dhexdii ah, ila masjid baan soo baxay masaajidka dhexdiisa. Faidan kolkaaba annaas dadku awsaacun waa kooxo kooxo, dadku way tukanayaan salaad taraawiixaa la tukan, waana kooxo kooxaa loo tukan, waa isku fasir awsaacun iyo mutafariquuna waa isku mid, waa kooxo kooxo, mutafariquuna kala gaar kooxa kooxa ah, waa kala gaargaar ah, kala gaargaar. Yusalli wuu tukan arrajulu ninba linafsi keliyahaanti u tukan, wayusalli wuu tukanayaa arrajulu nin kale, wayusalli waxaa ku dayanhaya bisalaatihi salaadiisa arrahdu jamaaca ku xidhan. Faqaala Cumar wuxuu yidhi wallahi baan ku dhaartay inii anigu la ara waxaan ictiqaadin, anigu waxaan ra'yeen aan dhaho waxaan ra'yanaya low jamactu haddaan isugu ururin lahaa haaulaai kuwan taraawiixda kooxa kooxa u kala tukanaya ama fardi fardiga u kala tukanaya calaa qaari'in qur'aan xifdisana waaxidin oo keliya, mid qur-aanka xifdisan oo keliya haddaan isugu wada geyn lahaa lakaana inay ahaan lahayd taasu amthal ay afdal ka fadli badan, inay taasi wanaagsanaan lahayd baan u malayn. Uma cazama wuu go'aamiyey arrintii wuu go'aamiyey. Fajamacahum wuxuu isugu geeyey calaa Ubaya bin Kacab isugu geeyey oo yidhi isaga un imaam ha ahaado. Qaala wuxuu yidhi uma kharajtu waan soo baxay buuri macahu Cumar maciisa leylatan habeen ukhraaya oo kale, wannaas dadkuna yusalluuna ay yaqtaduuna yusalluuna ay ku tukanhayaan ay yaqtaduuna ay ku dayanhayaan bisalaati qaariyi qaari-ooda quraan akhriyahooda salaadiisa ay ku dayanhayaan ay ku xidhan yihiin. Faqaala Cumar wuxuu ibnu Khadaab nicma albidca, inta laynagu soo waday baa intan ah bidca nicmo leh almaksuusatu bilmadxi ammaanta midda lagu khasibay hadi waa tani inta lagu soo waday. Marka bidca xasana aa jirtadii baa la bislayn walatii tii tanaamuun ay ka seexanayaan canha xaggeeda, tan hadda fiidka horay tukanayaane tay ka seexanayaanba afdalu ka fadli badan min alatii tii taquumuuna hadday u taagan yihiin. Salaadan taraawiixday hadda u taagan yihiin waxaa ka fadli badan Tamida witrka ah ay ka seexanayaan. Haddii marka la israaciyo oo taraawiix iyo witrkii la israaciyo, sax bay noqon ku soo bixi markaa. Ee kolka laga fadli badnaan taraawiix waxay noqon kolka witrka inta laga seexdo la tukan waayo, laakiin hadhow haddii la tooso la tukado dhib male. Yuriidu wuxuu u jeedaa aakhir alleyl, habeenka aakhirkiisa. Macnaha wuxuu ka wadaa habeenka aakhirkiisa yaa ka fadli badan habeenka awalkiisa isagoo la tukado. Fasilku sadar waa taa walatii ti yanaamuuna canha ay ka seexanayaan yaa ka fadli badan way u istaagayaan. Sidaa haddaan u fasirka ku dayno, salaada watarka hadday ka seexdaan oy u toosi waayaan baa ka fadli badaan tan. Siduu sheekhu u dhigayna waa sax kale, iyaduna fasir kale oo uu jeedo inay fiidkan hore ay salaada tukadaan waxaa ka fadli badan inay aakhiru leylka tukadaan. Soo u dhigayna ku fasiran waa sidaa. Wa kaana naasu, dadkuna waxay ahayn, yaquumuuna kuwa istaaga awalahu, habeenka awalkiisa yay taagnaan jireen. Hoosuu dhacdhacda. Marka Calaamatu lkawthari raximah allahu tacaala wuxuu sidan Cumar sameeyey huwa aljamcu oo sukeenka calaa qaari'in waaxid, waa hal qaari lasuu keena wey. Waama cadadu rakcaat, ragcadaha tiradooda, facala mutawaatir mutawaaris, waa wax la kala dhaxlay. Ragcadahan taraawiixda tiradoodu waa wax la kala dhaxlay oo ka soo gaara saxaaba ka soo gaar wey. Horta waa saxaaba ka soo gaar 20-ka ragcadood, maaha wax la iska keensado hadda sida qolyahan sheegayaan bidcaa ma aha. Wa muxaawalatu bacdihim, kolka barkood isku dayidiisa, barkood isku dayidiisa qolyahan ree garasa weeye, radda kowni taraawiixi, taraawiixda ahaanteeda ay inay ridiyaan ay isku dayaan 20 ragca, 20 ragcadood ay tahay. Barkood isku dayidiisa ay isku rideeyaan inay ridiyaan taraawiixdu inay 20 ragcadood tahay laysa bijayid, arrintaas wax wanaagsan maaha. Waqad akhraja, wuu soo saaray Ibn Abi Shayba iyo wacabdi bin Xumayd iyo walbagawi iyo walbayhaqi iyo watabaraani can Ibni Cabaas ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yusalli ku tukaday 20 ragca, 20 ragcadood tukan jiray, iyo walwitr fi Ramadaan, 20 ragcadood iyo witrkii oo ka gaaru Ramadaan tukan jiray. Bal qolyahan loo sheego. Wa fii sanadi waxaa ku sugan Abu Shayba Ibrahim bin Cuthmaan mutakalamun fiihi. Waxa weeye ninkan Abu Shaybaha saynu aqoon jirnay, laba no wuxuu dhalay Cuthmaan bin Abi Shaybe iyo Abubakar bin Abi Shaybe oo sanadka saxiixaynka galaa oo aad mufawduun ah, laakiin isaga waxoogaa hoos baa loo dhigaa isaga sanadku galo duqan Abu qaadina wuu ahaan jiray. Mutakalam fiihi waa laga hadlay isaga oo waxoogaa sanadku galo hoos baa loo dhigaa, lama tasxiixiyo. Wa calayhi, laakiin korkiisa waxaa kusa camalu asxaab, horta asxaabta camalkeedaa ku dulsugan fii cahdi Cumar, zamankii Cumar in 20-ka la tukado, wa Cuthmaan wa Caliyin radia allahu canhum ajmaciin. Waxaa lagu marka warmima fi waxaa ka mid marka istilcaadu la fogeysto, arrinta la fogeysto waxaa ka mid ahee caqligu diidayo idbaaquhum asxaabtii iyo salafkii oo dhan inay isku waafaqeen calaa hada alcadad, tiradan, min gayri daliil, iyadoon daliil u haynin oo cindahum agta muslim daliil la cuskadoo agteeda jirin inay isku waafaqeen 20-ka ragcadood, arrin mustabcada wey. Wacad ibnu Humaam wuxuu ku tiriyey 8 ragcaad. Wuxuu yidhi ninka Ibnu Haas sideeda ragcadood oo minha taraawiixda ka mid ah waa sunna mu'akada, sunna mu'akada wey. Waa lixadiidi Caaisha oo markaas wa iblaagaha gaarsiinteeda marka taraawiixda ilaa 20, 20 la gaarsiiyo waa sunno gayr mu'akada ah. Waa lil aathaari fi lcadadi, aathaar baa ku soo aroortay cadadkan tiradan 20 inay jirtay xilligii nabiga. Waa tii hadda hina weeye oo jumhuurku sheekhana jumhuur xanafiya, kolka xanafiyada jumhuurtoodu wa calaa ta'kiidi aljamc, 20-ku waa mu'akad. Mar haddii Ramadaan la gaadho 20-ku waa mu'akadee, aynu kor isaga dheelmanee. Wuxuu yidhi marka wa inamaa sama, wuu u magacaabay Abulxasan raximahu llahu tacaala munaadarata almuctazila, muctasilada la doodideedii bidcu ku magacaabay. Wakarihaha, wuuna nacay arrintaa, lianna salaf kaanuu waxay ahayn yarawna kuwa ictiqaadiya mukaalamata ahli lbidaci, ahlulbidaca la hadlidooda, wa munaadaratan la doodoodada, khada'an khaldan iyo wasafahan maskax fureed buu arki jireen. Salaf waxay ictiqaadin jireen mukaalamata ahli bidac, ahlulbidaca in lalaba hadlo iyo in lalaba doodo khalad iyo safiihnimo, maskax fureyd iyo degdeg. Waqad jaa waxaa ka yimid can nabiy sala allahu alayh wasalam fi nahyi, nahyi can dalika kaa la iska nahyi ma kii baa ka yimid, waa kane maa kii akhbarnaa maadu maxaa taa meesha taala ma akhbarnaa wuxuu noo warray weeyaan. الشيخ أبو سهل محمد بن إبراهيم بن محمد بن سعدوي رحمه الله تعالى المزكي الأسبهاني ببغداد بن ور قال وحور أخبرنا وحنور أبو القاسم إبراهيم بن منصور بن إبراهيم السلمي قال وحور أخبرنا وحنور أبو بكر محمد بن إبراهيم بن علي بن عاصم بن قال وحuu أخbarna waxaa noo waray Abu Yacla Axmed bin Cali bin Muthana Almuusiliyi qaala wuxuu xadathana waxaa noo sheegay Abu Khaytama iyo Haaruun bin Macruuf غayruhuma labada غeyrka qaal waxay kulligood macnaha غeyrkiiyo labada ninba waxay dhaheen حدثنا waxaa noo sheegay Cabdullahi بن يزيد بن قال حدثنا waxaa noo sheegay Saciid بن Abi Ayuub عن Caطاء بن Dinaar buu ka wariy عن Xakiim بن Shariib buu ka wariy عن Yaxya بن Maymuun Alxadramiy buu ka wariy عن Rabiic Aljarashi buu ka wariy عن Abi Hurayrata عن Cumara. Laba saxaabiyaa kala warinaya la soco hadda. Qaala wuxuu yidhi Abi Hurayra iyo Cumar baa kala warinayay: samictu rasuulaha ka maqlay sala Allahu alay wasalam yaquulu isagoo leh: laa tujaalisuu, ha la fadhiisanina, ahla alqadari, ahluqadarka ha la fadhiisanina, dadka qadarka diidan. Dadka qadarka diidan waa kaynu soo nidhi qadariyatu luula iyo qadariyatu thaaniya. Kuwa qadar oo dhan bashar iyo khayrba way diidanaan, qadariyatu uulay ahaa, qadariyatu uulay ahaayeen. Kuwana waxay diidanaayeen shayga sharka ah, dembiga, kufriga, waxaasoo dhan Ilaahay addoonka kuma qadarinay, biikhtiyaarihi buu ku galay, oo muctasiladii waa qadariyatu thaaniya. Marka dadka ahlu qadarka ee qadarka diidan, ahlu nafyi qadar bay noqon hadda, hala fadhiisanina. Oo waxaa la yidhi man jaalasa jaanasa, man jaalasa ruuxay la fadhiista jaanasa uu jinsiyoobaa, ruuxu dadka uu la fadhiisto la jinsi buu noqdaa. Waa macnaha caalamiga weeye. Walaa tufaatixum, hadal ha ku furina, hadal ha ku bilaabina. Marka waxaa weeye dadka ahlulbadca bidca in la iska jaraa fiican, in la iska jaro oo la iska gooyo oon shaah lala cabin, lala fadhiisanin, sheekana lagu darsanin. Lianna waxaa layidhi waxay leedahay isla fadhiisigu soo jiidashuu leeyahay, soo jiidasho yuu leeyahay. Jubilat nafsu waa kay dheheen, nafta waxaa lagu dabeeceeyey an tujaanisa man jaalasahu, waxay la fadhiisato inay la jinsi noqoto. Falamaa daharad, markii hore saasay ahayd. Marka waxaa la yidhi sidan tahay een yaan la fadhiisanin, hadalla lagu bilaabin ay tahay, waa markayna faafid wadin, faafin ayna wadin, dadka dhexdiisa ayna wax ku faafinaynin. Faafin kolkay bilaabaan waa laga hortegey. Waa tan falamaa daharad, markay daahirtay fiimaa bacdu, warka kadib, aqwaalu ahli lbidac, ahlulbidac qowlashooda markay daahireen, washtaharad ay shuhrowday oo caadamad ay weynaatay ama cadamad ay weynaatay aan dhaho albalwa, balaayada ay weynaatay, bifitnati, bisabab fitnatin, fitnada sababta ay ku weynaatay, calaa ahli sunna, ahlu sunnaha korka ay ku weynaatay oo wantashar ay faaftay, balaayadoodii ay weynaatay, bifitnati, fitnada sababteed calaa ahli sunna ay ku weynaatay, wantashar ay faaftay. Intadaba waxaa ka hortegay, u diyaar garoobay, ka hortegay, intadabadu asraca wuu degdegay, qasada wuu qastay, waxaa ka hortegay baan dhahayna marku dayna fasiro badan bay yeelatahay. Liraddi radin waxaa uga hortegay calayhim korkooda la radiyo wa munaadaratihim la doodo doodada aimatu ahli sunna, ahlu sunnaha imaamyadoodii waxaan dhowrana ma jirtay naaka iyo fadhiga. Markaa waxa weeye shiyaadan tadeeto mubtadicadu sidoo horta khilaaf bay ka dhasheen. Waxay ku dhasheeno ay ka abuurmeeno waa khilaaf. Oo diintu waageedii hore iyadoo diin midaysan ah yuu Nebi Maxamed ka tegey oo saxaabta loo dhiibay u dhiibay. Kadib diintii midaysnayd qoladii ka fallaagowda waa qolo khilaaf ka abuuranta wey. Khilaafka marka way ku hana qaadaan, sideeda saa ku ogaada horta. Khilaafka waxaa tajrubo dhab ah siiba qoladan hadda mushabihada ah ay nadabaysa innaga, khilaafka iyo dooda way kuma laguma qancin karo, way ku faafaan, way ku hana qaadaan, way ku soo caanbaxaan. Waxaa weeye khadka keliyata ugu sahlan inay dad hor la kasbadaan oo dhallinyarada iyo caamada iyo hadda waxay uwaasiya waxa la yidhahday hadda gacanta ku dhigeen ay dadka u samaynayaan waxa dadka in dad arrintaas laga hor joogsado keliya. Amaa dood soo maaha, hanaqaad bay ka qaadaan, way ku kacaan. Waxaa la yidhahdaa un qaradameeraad baa la yidhaha jirto khalaad, waa qaradameeraad biyo la waraabiyo male way barbarari uu sii weynaan. Waa lamaa goorti khaafu waxay ka hortageen, khaafu markay ka cabsadeen alcawaam, caamada markay uga cabsadeen min alibtidaaci, bidcanimadooda. Caamada markay uga cabsadeen bidcanimadii waa fitna, fitnaha uga cabsadeen way ka hortageen. Ka ficli Abi Xasan Ashcari raximah llahu iyo waashbaahi lamidkiisa, khoofan ka cabsiyo min iltibaasi alxaqi, xaqa ku darmadkiisa, ku dheehankiisa, ku qasankiisa uu ka cabsaday cala alkhalqi, khalqiga laga qaso iyo wa ishtibaahi ka qas waxa way isku mid xayno siduu yeeloo kale khawfan cabsi bay uga hortageen aan dhahno cabsi min iltibaasi alxaq, xaq uu ka qasmo ay ka cabsadeen cala alkhalqi, khalqiga uu ka qasmo iyo waishtibaahi khalqiga ka qasankiisa xaq uu ka qasmo, uu ka qasmo. Wa fi hada almacnaa macnaha buu warada ku soo arooray maa ee kii ee akhbarana Maakii akhbarna uu noo warramay biha isaga asheekh Abu Cali Xasan bin Cali Muqri fi kitaabihi uu noogu warramay, kitaabkiisu nooga yiri. Waxadathanii waxaa ii sheegay biha isagana asheekh Abu Mascuud Cabdiraxiim bin Cali bin Xamdi ya canhu sheekh xaggiisa looga sheegay. Fiiri, kolla Ibnu Casaakir sheekhin Abu Cali abu toos uga warinayaa bigayri waasitatin, kolla biwaasitatin buu ku warinhayaayo waxaa uga soo gudbinaya Abu Mascuud Cabdiraxiim bin Cali bin Axmed bin Xamdi iyo canhu sheekha uga warramaya. Waa laba goor weeyaan. Kolla bigayri waasitatin buu ka warinaya, kolla sheekhana uga warinaya. Qaala wuxuu أخبره وحنور أبو نعيم وأحمد بن عبد الله الحافظ قال وحور حدثنا وحنور أحمد بن إسحاق وعبد الله وعبد الرحمن ابن محمد بن جعفر قالوا هذا كله. حدثنا وحنور محمد بن عباس قال حدثنا وحنور زكريا بن سلطان قال حدثنا وحنور أبو سلطان الهروي وريق بل. قال المصنف رحمه الله تعالى وحدثنا وحنور وأخبرنا وحنور أبو البركات وعبد الوهاب بن مبارك بن أحمد الأرماضي ببغداد بن ورمي قال أخبرنا وحنور أبو بكر بن محمد بن مظفر بن بكران الشامي قال وحور أخبرنا وحنور أبو الحسن أحمد بن محمد العتيقي قال أخبرنا وحنور يوسف بن أحمد بن يوسف بن دخيل قال وحور حتى وحنور أبو جعفر محمد بن عمرو العقيلي قال حتى وحنور محمد بن أيوب بن دريس بن نوشي قال وحور حتى وحنور عبد السلام بن صالح وهو أبو سلطان قال حتى وحنور عباد بن عوام قال وحور حتى وحنور عبد الغفار المدني عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة قال وحور قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Iska fiiriya xadiidkan sanadkiisu qolyaha qaarkood laguma raacsana, qolaa sanadkiisa wax ka sheegay, laakiin waa waaqic. Waxaa la yidhi inuu waaqic yaho dhab yahaa la ogaadaa la yidhi, oo ninkii caqiidadan difaaceeda isu taaga cadow kastoo wax ma yeelo, cadow kastoo isku taaga wax ma yeelo. Kitaabkaynu ku gaari doonaa insha Allah. Ina lilaahi alla waxaa u sugnaaday cinda kulli bidca, bidco walba agteeda, bidcadaasoo kiida lagu dhagri bihaa iyada alislaam, islaamka lagu dhagrayo, waxaa u sugnaaday alle weliya, nin weli ah, nin ilaahay ku xidhan. Waa nin weliya, waa nin ilaahay ku xidhan oo ilaahay ilaalinayo. Weligaasoo yadubu difaaca, difaaca canhu xaggiisa difaaca, oo markaasi cinda kulli bidcati soomahay kiida biha alislaamu xaggee canhu iyo iska qaban marka canhu marka islaamka u celiyo. Weligaasoo yadubu difaaca canhu islaamka xaggiisa difaaca oo wadadiisa xaqa caddeeya, oo yatakalamu hadla bicalaamaatihi, oo waxaa kale noqon weligaas yadubu difaaca canhu can islaami difaaca, wayatakalamu ka hadla bicalaamaatihi, oo marka bidcadidan hadda u bedelay calaamaati bidca, bidcada calaamadaheeda ka hadla, saasay noqon baa adeega calaamadaha bidcadeeda ka hadla, bidcada calaamadaheeda aan jeedaa, bidcada calaamadaha ay leedahay ka hadla, yidhahdo calaamadahaas ay leeyihiin iska eega. Faqtaniyu ka faa'iidaysta kolka tilka almajaalis, majaalista lagu hayo arrimaha ee muslimka islaamka lagu difaacayo, diinta xaqa lagu difaacayo, bidcada calaamadaheedan lagaga sheekaynayo, ka faa'iidaysta majaalistaas. Bidabbi difaac kaga faa'iidaysta cala ducafaa, ducafadaad ka difaacaysaan dadka caamada ah iyo dhalinyarada iyo markaasi ay baabsan hayaan ay difaaca kuwaad difaacaysaan kaga faa'iidaysta. Laanna ruuxu markuusan ishubaynin dagaal ma geli karayo. Haddaadan waxbaba ka baranin waxan calaamadahan ma fahmaysidbo. Haddaadan wixii lagu doodi karay ama dadka loo sheegi lahaa calaamadahaas ilahiin iska ilaaliya, maxaaba la dhihi? Ka faa'iidaysta majaalista, difaac kaga faa'iidaysta ducafadaad si ay difaacdaa, ducafadaad difaacdaa. Watawakalu cala Allahi, allana tala saarta kolkaa. Macnaha maxay noqon? Nabadgelyadiina allow tala saarta. Waa arrin dhabaa layidhi inuu ilaahay ilaaliyo addoonkii caqiidadantada difaac ka hortaga, bidcada ka hortaga cala Allahi. Waxaan gaari doonaa insha Allahu qaar ay sumeeyeen oo sun ku dileen, oo sida Abubakar bin Fawraq oo kaleeto iyo Fakhruraazi oo kaleeto iyo way sumeeyeen, shubhada lafti waa sumeeyey oo sun ku dilay. Waxaa la yidhi taasu ruuxu markuu waktigiisay dhammaaday inuu ilaahay shahiidnimo, sumayntu waa shahiidnimo, inuu ilaahay shahiidnimo ku gebagabeeyo rabbigaa ka dhinac baxay ma aha, cimrigiisi baa dhammaaday, darajo shahiidnimo ku galbaday. Sida la yidhi Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi sun buu u dhintay, sunkii Yuhuuddu sumayso oo dhintay, oo waa kii yidhi alaana inqadaca abhari, waa kii yidhi. Marka ilaahay wuxuu ugu talagalay soo kii yidhi ma aho wallahi yacsuuka min annaas, soo kii yidhi ma aho, waqtigiisi waa dhammaaday cimrigiisii. Wuxuu ugu talagalay marka darajatu nubuwa iyo darajatu shahaada inuu isku darsado yuu rabbi ugu talagalo, saasuu ugu fasaxay arrintan. Tanna waa saas oo kale aleeyahay Fakhruraazi oo kaleeto iyo Ibn Faraq oo kaleeto iyo subbay ku duwa sumeeyeen.
Way niman xagga dhagartii ku dheereeyaan inay wax sumeeyaan ama wax sixraan. Marka waxaa lagu cimrigoodii baa dhammaaday, shahiidnimo inay ku galbadaan buuna baadijiyaha ka baxaan buu Ilahay ugu talagalay. Waa darajo markaa. Watawakalu cala Allahi, Alla kala saarta markaa. Wakafaa billahi, Allah ku filan, wakiilan, wakiilnimo Allah ku filan. Lafduhuma sawaa, labada markaa labadii raawi kaa ka soo wareegnay iyo ka dambe lafdigoodu waa isku midee. Risaalatu limaam alxaafid, waa imaamkii xaafid ahaa risaaladiisii Abibakr Albayhaqi muxuu u diray licamiidilmelik, ninkii camiidilmelik loo oran jiray, Alkunduriyi ahaa, oo fii dabbi difaac can Ashaacir la difaaco iyo washeekh Ashcari la difaaco. Waa qiso la yaab lahu, mudda ina haysan doonta insha Allahu qisadana kolba soo loo dhigayo. Waxayna ahayd markii xilligan hadda aynu joogno lasoo gaadhay oo 500 lasoo gaadhay oo 400 aageeda lasoo gaadhay, khilaafadii islaamiga ee Cabaasiyiintu waxay fadhiday horta Bagdaad bay fadhiday. Ma tabar ma awood badnayn kolka. Dowladda islaamka galbeed iyo maqrib iyo waxay kala gashay, bari bay kala gashay, gabaldhac waaberi bay kala gashay. Qalabkan hadda casriga ahee lagu wada xidhiidhana lama haynin. See loo xidhiidhi marka? Waxay noqotay marka madaxweyne deegaan iska goostay marka Khuraasaan iyo ilaa hadda la yidhahdo maca Iiraan ku daro, madaxweynea goostay oo madaxweyne guud oo madax bannaan. Masar iyo ilaa Shaam madaxweynea iska goostay, Maqrib oo dhan madaxweyne kalaa goostay. Wa maca daalika khaliifadan guud ee Cabaasiga ahee Bagdaad fadhiya waa la barakaystaa, waxoogaa tabar awood badanna male. Raggaas awood iska wata, madaxweyneyaasha awood yaga iska wata, way barakaystaanoo waa loo yimaadaayo, kolkol bay sanadkii u yimaadaan madaxweyneyaashu markaasi waa, laakiin awood qumano gacanta ugu sii jirta ma leh. Markii dambena hawsha u socotay, dowlatu mabaalig niman la yidhaahdo oo addoomahii ciidamada militarigii madaxdoodii oo u badnaa Turki iyo Furus u badnaa yaaba afgambiyeyba gebigoodiiba oo la wareegay, oo dowlatu mabaalig baba la yidhahdaa. Markii xilligaas hortani arrintani ahayd, mabaaligtii ma gaadhin, madaxweynea ka jira kolkaa. Meesha ay diinta iyo culimmadu ku dhashayna sideedaba ku maaqaysatayna waa Khuraasaan weeye. Khuraasaan magaalo madaxdeeduna waa Naysaabuure wey. Naysaabuure marka waxaa fadhiya madaxweyne suldaanka waa fadhiya, dhuqurlanka waan u gaari doonaa insha Allah. Mid kolka aan la ogeyn kolkii hore oo muctazili ah oo haddana raafidi ah oo khabiis ah yaa wasiir noqday marka, wasiiru dawle ah, waa muctazili waana raafidi. Madaxweyne amar soo saaray, wuxuu yidhi jumcada masaajidda deegaankoo dhan ha laga lacnado bidcada, ha laga lacnado. Wuxuu ku socdaa marka madaxweynuhu waa sunni oo wuxuu ku socdaa mushabiha oo kolkaa dibad isanoo joogta meeshan iyo muctazilo labadoodiiba kuwaas ku socdaa. Jumcada ha laga lacnado mimbarada, ilaa wasiirkanaba tuug ah oo muctazili ah oo raafidi ah. Haddana markii maalmo intii la waday unbu ashaaciri hoosta ka geliyey, hoosta ka geliyey. Waxayba noqotay taargetka la tooganaya ashaaciru noqday marka. Waxa nin maxaan ku dhahaa lagu socday labadan qolay ahaayeen, waa loo bedelay marka. Waxa la lacnadayo ee la afuufayaaba waaba ashaacira marka iyo imaamkii marka. Arrintan dhacday marka soo socoto waa arrin fajac aho muddo ina haysan insha Allahu. Maxaa la yidhahda marka? Qaala imaam raximah Allahu tacaala: akhbarna, waxaa noo warramay asheekh Abubakar Maxamed bin Cabdillaahi bin Axmed bin Xabiib Alcaamiriy. Marka uu nagu soo noqon doonaa sheekhaasu, wana kaa fakanu dib lagugu soo majiiri. Alxaafid ee xaafidka Baqdaad buu noogu warramay. قال wuxuu akhbarna, waxaa noo warramay sheekhu alqudaat, qaadiinta sheekhoodii, Abu Cali Ismaaciil bin Axmed bin Xusein Albayhaqiy. Qaala wuxuu akhbarna, waxaa noo warramay waalidii, waalidkii baa noo warramay, wa alimaam Abubakar Axmed bin Xusein Albayhaqiy. Qaala wuxuu warqadda marka say sababteedu ahayd aan soo ikhtisaariyo, way fara badan tahay. Warqadda markii Naysaabuura oo magaalo madaxdeed waxani ka dhacay oo mimbaradii laga lacnadayo ashaaciradii oo imaamkii la lacnadayo, culimmadii waaweyneyd baa xayatay marka way dareereen, annagu waxaan ma adkaysan karaa layidhi. Waxaa ka Abulqaasim Cabdilkariim bin Hawaazin, waa sheekh alqushayriyada, imaam alxaramayn aabihii oo inagu imaan doona insha Allah Jugeyni, iyo culimo tiro badan oo caynkaas yaa dareertay marka. Bog bay dheheen. Warqad buu soo qoray marka Cabdulkariim bin Hawaazin Qushayri, warqad soo qoray. Warqadda waxay tii Bayhaqi tii marka. Bayhaqi waa deegaan weyn Quraas ka mid ah. Markii warqaddii Bayhaqi soo gashay, warqaddii iyada oo dhiib ka daadan bad xaggaa ku arki doonaayo ruuxii iimaan ku jiraba uu danqaya danqaysa xagga dambe insha Allah dhowaan dambe. Warqaddii Bayhaqi u timid. Bayhaqi markay u timid oo uu aqriyey warqaddii, waa la kala diray, caalam islaami baa fidix lagu siiyey. Culimadii ahlu sunnahoo dhan baa wada qoonsatay warqadda waxa ku qoran, dhammaanba wada danqatay. Markaas wada istaageen. Bayhaqi warqaddan qoray marka.
Bayhaqi baa warqadan hadda inagu soo taagan qoray. Yuu u qorayaa? Wasiirkii. Wasiirku isagaa leeyahay, maxaa loo qoray? Wasiirkiibuu u qoray, qaba buuri bidcadan jooji, lacnada Abulxasan Alashcari iyo ehlu sunnaha jooji yuu yiri. Mina joojinine, halkiisuu iska sii watay. Waxaa ka raacay soo dhowr hadda marka. Qaala wuxuu yiri wa Abubakr Bayhaqi raximah Allahu tacala, wuxuu yiri: salaamu ullaahi waraxmatuhu wabarakaatuhu cala shaykhi alcamiid. Waa wasiirkii sheekhulcamiidka lagu sheegay, wasiirkii weeyaan. Risaalada markaad hoosta dhowrto, risaaladu magacyo badan bay leedahay. Risaalat Alashcariya waa la yidhahdaa, way iman doontaa. Sababu ta'liif hadihi risaala aan ku dhaho, risaaladan sababta lagu tegay huwa risaalatu waxay ahayd risaalada waxaa warqadda kolka hore soo qoray alimaam Alqushayri alaati dikruha bacdaha, wadalika xiinamaa dakhalad, markay soo gashay warqadaasi uu soo qoray Qushayri Bayhaqa markay soo gashay. Imaam Subki wuxuu yidhi dabaqaadku fawaqafa waxaa isku jistaagay calaha korkeeda Alxaafid Albayhaqi. Xaafid Albayhaqi warqadii arkay cabashada ahayd ee Naysaabuura ka timid, walabba wuu ajiibay dacwataha waxay sheegaysay, wakataba risaala wuxuu qoray ila camiid boq, wuxuu qoray wasiirkii u qoray. Wasiirka maxaa la waa kana meesha ka muuqda, Maxamed bin Mansuur Abu Nasr Tunduri baa la waa camiidu beled baa loolan jiray, wasiiru suldaan. Suldaanka waxaa weye madaxweynaha, waxaa weeye hadda khaliifadii guud ee Cabaasiga ma aho, waa madaxweyne deegaankan iska haysta. Suldaanka wasiirkiisa Duqrul Buk, Duqrul Bak waa dhow xarakayn doonaa, Duqrul Bak baa la dhahdaa. Qatalahu waxaa dili doona Sultaan Alb Arsalaan Saljuuqi baa dili doona kolkii dambe, markuu adduun qarribay oo culimo qarribay oo balaayo uu dhigay baa isagana la suqaarin doonaa. Marka dambe gebigiisa la suqaarin doonaa, intay qabteen Ubay sida suqaarka u jarjari doonaan. Ama bacdu buuri, wuxuu yidhi marka wayani anigu Axmedul waan mahadin ilayhi, asaga waxaan uga mahad sheegan Allah alle Ilaahay, isaga waxaan ugu sheegayaa inaan Ilaahay mahadinayo. Axmedu ilayhi, isaga waxaan mahadinayaa, isagana u sheegayaa Ilaahay inaan mahadinayo. Axmedu ilayhi illah waa sida alladii laa ilaaha illa huwa waxdahu laa shariika lahu wa usalli calaa rasuulihi, rasuulkiisa ku sallaya Muxamed wa cala. Ama bacdu, fa ina Allaha alla jalla sanaahu ammaanti weynaantay bifadlihi fadligiisa wajuud wuu ammaan buu ku qori doonaa. Ammaantii uu ku qorayo islaha ku kasbo oo bal kusoo dhowee, waxba qaban dooni mayso. Jalla sanaahu alla fain Illaahi ammaanti weynaantay bifadlihi fadligiisa wajuudihi deeqdiisa yuuti wuu siiyaa man yashaa kuu doono oo min cibaadihi addoomihiisa kamida yuu mulka maa kii milkigiisa siiyaa boqortooyadiisa yuriidu uu doonayo oo min bilaadi deegaankiisa kamida. Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa ku siiyaa kuu doono oo addoontiisa kamid, addoomihiisa kamid ah, milka maa kii milkigiisa yuriidu uu doonayo bilaadihi addoomihiisa deegaankiisa kamid ah. Uma yahdi wuu hanuuniyaa man yashaau kuu doono oo minhum kuwa milkiga la siiya kamid ah, milkiga kuwa la siiya kamid ah, ilaa siraadihi wadadiisa ku hanuuniyaa. Wayuwafiquhu yuwaafiquhu wuxuu waafajiyaa lisacyi shaqaynu ka shaqeeyo fii mardaati rabbi radiyaalkiisu ka shaqeeyo. Wayajcalu wuxuu yeelaa lahu asaga wuxuu u sameeyaa fiimaakii yatawallaahu uu mas-uul ka yahay wasiira sidqin buu u sameeyaa. Wuxuu u sameeyaa kaas fiimaa yatawallaahu wuxuu madaxda ka yahay wasiira sidqin, wasiir run sheeg ah, kaasoo yu'mu u inshaara ilayhi asaga bilkhayr, xadiidkii waafajin la soco, khayrka u inshaara, wayaxudu ku gubaabiya calayhi cala alkhayri khayrka ku gubaabiya, wa muciina xaqin kaalmeeyo xaqa ilahay u sameeya, kaas yushiiru u inshaara ilayhi asaga bilbiri samafalka, wayuciinu uu kaalmeeya caleyhi korkiisa, liyafuuza si u liibaano alamiiru amiirku iyo walwasiiru, amiirka guud iyo wasiirkuba. Amiirka loo sameeye, amiirka la taliyo wey, amiirku la taliyaha iyo wasiirkuba say u liibaanaan maca isku kol bifadlillaahi alla fadligiisa ay ugu liibaan fawzan liibaan cadiiman oo weyn oo wayanaala ay u gaaraan min nicmatihi xaal nicmis ka mid tahay xadda nasiib jasimin oo weyn. Wa kaana alamiiru wuxuu ahaaday adaama Allahu allaha daamiyo dowlatahu, dowladda allaha daamiye. Hadda waxaa weeye amiirka la sheegayo marka soo kici karta. Amiirku wuxuu ahaaday dowladda allaha daamiye miman kuwu ka mid ahaaday ataahu Allaahu alla uu siiyey almulka milkiga uu siiyey, waxikmata xikmada uu siiyey, iyo wa sheekhu lcamiid. Sheekhu lcamiid marka amiirku hadda wuxuu noqon suldaankii, saasaan ka dhigaynaa. Amiirku wuxuu noqon hadda suldaankii. Amiirku si u liibaano suldaankii, wasiirkiisuna u liibaano iskol. Wuxuu noqday amiirku marka dowladda allaha daa'imiye kuwa Ilaahay mulkiga xikmada uu siiyey. Sheekhulcamiid waa wasiirka hadda. Adaama Allahu allaha daa'imiyo waxaa la yidhi muxuu ugu ducayn, way soo socotaa buxa. Wuxuu allaha daa'imiyo siyaadatahu sayidnimadiisa allaha daa'imiye. Waxaa la yidhi dhaalimka marka iska sasabi dembi ma aha inaad wax aad iskaga sasabayso oo balse aan gaadhno Adaama allaahu, Allah daamiyo, siyaasatu sayiddiisa Allah daamiye, miman kuwo kamid ahayo jacalahu allaahu, alla uu ka dhigay, lahu asaga wasiira sidqin, wasiir run sheega uu uga dhigay. Miman kuwo jacalahu allaahu alla uga, miman kuwo Allah ka mid dhigo, jacalahu allaahu alla uu uga dhigay lahu asaga wasiira sidqin. Sheekhulcamiid Allah daamiye sayidnimadiisa, miman kuwo allaha ka dhigo alla uu uga dhigay lahu amiirka uga dhigay wasiira sidqin, wasiir runsheega uga dhigay. In nasiya hadduu iloobo dakarahu xusuusin, wain dakara hadduu xusuusto khayrkana acaanahu u kaalmayn. Kama akhbara suu warramay sayiduna almustafa, sayidkii Mustafa sala allahu calayhi wasalam, can kulli amiirin, amiir kasto oo araada allaahu alla uula doonay bihi asaga khayran, khayr ula doonay, oo facaadad oo marka suu nabigeenu warramay ahaa, amiir kasto ilahay khayr ula doonay muxuu sameeyaa? Wasiira sidqin. Oo facaad ay noqotay marka bijamiili nadari alamiir, amiirka ilaalintii aragtidiisa wanaageeda, adaama allaahu allah daami ayaamahu e, wa xusna ricaayati ilaalintiisa wanaageeda, wa siyaasati xusna siyaasati maamulkiisa wanaageeda, bilaada Khuraasaan waxay noqotay way ku soo noqotay ila salaaxi, wanaag bay dib ugu soo noqotay bacda alfasaad, fasaad kadib waxay soo noqotay bijamiili nadari alamiir, amiirkoo suldaankii ah fiirintiisa iyo aragtidiisa quruxdeeda wanaageeda ka wadaa, allaha daami ayaamihiisa, wa xusna ricaayatihi ilaalintiisa wanaageeda, wa xusna siyaasatihi maamulkiisa wanaagiisa, waxay soo noqotay bilaadi Khuraasaan. Mar bay balaayo iyo mudaaharaad iyo isdhex orod noqotay iyo fawdo, Khuraasaan bilaadeedu wanaag bay kusoo noqotay fasaad kadib. Wa turuquhaa wadooy burcad baa ka dhex kacday, dhuljiif wax la yidhahdo oo dhici dadka oo boobaya yaa soo baxay. Wadadoodoodu waxay noqotay ila alamni, wado amniga noqotay bacda alkhawf, cabsi kadib, intii laga cabsanay kadib. Xataa intashara intuu ka faafo dikruhu ammaantiisu biljamiili wanaag lagu ammaanayo fil aafaaqi jahooyin kaga faafo, oo waa sharqad ay iftiinto alardu arladu binuuri cadlihi cadaaladdiisa nuurkeeda ay la iftiinto kula ishraaqi iftiinid dhan. Walidaalik madaxweynuhu wanaagsan yahay, madaxweynuhu waa sunni kanaa ka hor shaqeeyey, laakiin kula ishraaqi iftiinid dhamaystira. Walidaalika saa darteed yuqaala u yiri sayidina Mustafa sala allahu calayhi wasalam fiimaa kuwa ruwiya laga wariyay canhu xaggiisa: asuldaanu madaxweynuhu waa amiirkii la soco, waa dilullaahi, waa alle harhkiisa, harka ilaahay la harsado weeyaan. Amiirku waa harka ilaahaye shacabku harsado weeyaan. Wa rumxuhu waa waranka alle oo fil ardi dhulka ku sugan, waranka alle ee dhaalimiinta qabanaya, waranka alle ee dhaalimiinta qabanaya oo wax ka tareeya ee dhulka jooga weeyaan. Waqaala wuxuu yidhi fiimaa kii ruwiya laga wariyay canhu xaggiisa: yowmun maalin oo min imaami caadilin, imaam caadila ka ahaatay, yaa afdalu ka fadli badan min cibaadati 60 sana, 20 sano cibaadada ka fadli badan. Hal maalin oo nin imaama oo caadil ah cibaadadii yaa ka fadli badan nin kale oo caadi ah oo 60 sano aan dhaha jirin, 60 sano ilahay caabudaya. Afdalu ka fadli cibaadati 60 sana, 60 sano cibaadadii oo ruux kale oo caadi ah halkaa maalin baa ka fadli badan. Wa qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bin Mubaarak radi allahu canhu, wuxuu yidhi hadalku maxaa wata weli warqadii Bayhaqi baa socotay, la soco. Wuxuu yidhi: lowla alaima madaxdu haddayna jirin lam ta'man ma aamin noqoteen lana annaga subulan wadooyin. Haddayna madaxdu jirin wadooyin nabad nooma noqdeen. Wa kaana wuxuu ahaan lahaa adcafunaa tabaryarahanagu nahban boob buu noqon lahaa liaqwaana kaanaga awoodda badan baa boobi lahaa, boob buu noqon lahaa. Wuxuu noqon lahaa adcafuna sidii xilligii Soomaaliya burburtoo kale, wixii dhacoo kale isboobka ahaa oo kale. Wuxuu noqon lahaa adcafunaa tabaryarahanagu nahban boob buu noqon lahaa liaqwaana kuwa anaga awoodda badan buu boob buu noqon, waxay boobaan yuu noqon lahaa. Zaadahu llahu alla uu ziyaadiyo culuwan sarrayn iyo watayin ayidiyo wazaada allaha u kordhiyo. Waa ka kii heega kii kolkii hore madaxweynaha wixii loo ducaynayay ma kii kalena waa kan. Wazaada allaha u kordhiyo man yu'aaziruhu kii xoojiya bilkhayri ku xoojiya wayaxufu ku guwaabay caleyhi korkiisa tawfiiqan waafajin allah u ziyaadiyo watasdiid toosine. Uma inahu shacniyedu acaza allahu allaha cizeeya nasrahu gargaarkiisa, ilaahay ha ciseeyo kan gargaaridiisa. Uma inahu acaza allahu allaha cizeeya nasrahu gargaarkiisa, acaza allahu allaha ku cizeeye nasrahu gargaarkiisa allah ku ciseeye. Sarafa wuu leexiyey himmatahu himmadiisa wuxuu u leexiyey. Marka hadalkan hadda dambe waxay dhaheen culimmadu wasiirkii ku socdaa. Wasiirku marka intaan la ogaanin balaayadu qarsanaya kolkii hore, markii warqadan uu soo gaadhay Oo uu warqadii waxba ka bedeli waayo, balaayada uu sii afuufay, yaa la ogaaday isaga laftiisu khaa'in weyn uu yahay. Muxuu yidhi marka? Acaza allaahu, Allaha ku ciseeye, nasrahu, gargaarkiisa ku ciseeye. Sarafa, wuu leexiyey, himmatahu, himmadiisi iyo doonidiisii, alcaaliya ee sare wuxuu u leexiyey ilaa nusrati diin illaahi, alla diinkiisa gargaarkiisa u leexiyey, iyo wa qamci acdaa'i illaahi, alla cadowgiisa qamcintiisa. Bacda maa taqarara, intuu sugnaaday kadib in hadalaa ku jirto oo sharaxaan ku gaari doono ninku ku socoto hadalku waa madaxweynihii arrintan iyo maye wasiirkii way ku socotaaye. Wuxuu sheekhu sidan u leeyahay idfaci sayi'a bilxasana weeyaan, xumaantiisa waa la ogyahay, xasano amase waxaa weeye bay dhaheen sasab uu soo sasabiyo, bal inuu ducadan iyo ammaantan tadeeta ku soo dibco, balaayo inuu afuufayo ka soo dibco, inta waa la dhihi doona insha Allah. Iyo waqami cadaayi ilaahi, ala cadowgiisa qamcintooda. Bacda maa taqarara, intuu sugnaaday kadib, lilkaafa, dhammaanba uu sugnaaday, xusnu ictiqaad, ictiqaadka wanaagiisa. Isagoo hadda ku socdaabay xoog badan wasiirka ictiqaadkiisa wanaagiisu intuu dadka u sugnaaday, aamina dadka oo bitaqriiri khudabaa'i ahli mamlakatihi, dowlad mamlakadiisa ehelkeeda khudabadooda uu ku sugay, calaa lacni man, kuwa lacnadood, istawjaba, waajibsaday, allacna, lacnada waajibsaday, oo min ahli bidaci, bidcada ehelkeeda, bibidcati, bisababi bidcati lagu lacnado. Wuxuu ictiqaadkiisa wanaagiisu ku sugnaaday la ictiqaadiye macnaha bitaqriiri khudabaa'i ahli mamlakatihi, dowladdiisa khudabadooda jumcada oo uu ku sugay, calaa lacni man, kuwa lacnadood, istawjaba lacna, lacnada waajibsaday, oo min ahli lacni, lacnada ehelkeeda, sabab bidcada sababta ku waajibsaday. Oo marka waa bidcadii hala lacnadeeda maalin hore lagu daayay kadib uu ashaacirada bogcad ugu rogay. Alxamdulilah. Oo waayasa, uu ka quustay, ahlu zayqi, leexashada ehelkeedii, can zayqihi, leexashadiisa ay ka quusteen, amiirka leexashadiisa amase wasiirka leexashada ay ka quusteen, alxaqu ka leexdo oo ka quusteen ahlu zayqu, can zayqihi, ay ka quusteen wasiirka leexintiisa ay ka quusteen, can alxaqi ka leexiyaan, wa mayrihi, leexashadiisa, can alqasdi, qasadkiisa iyo hadalkiisa uu ka leexdo ay ka quusteen. Fa alqow, waxay ku rideen kolka waa ehlu bidacii marka inay leexiyaan ka quusteen, waxay ku rideen fii samci, waa hadalka waana loo sarbeebayaa oo inuu qalad galay waa la tusayaa, inuu qalad galay waa la tusayaa, lagumana cadaynhayo in duciya ammaana lagu dhex wadaa. Fa alqow, waxay ku tuureen, fii samcihi, maqalkiisa waxay ku tuureen dhegihiisa, maakii fiihi uu ku sugan yahay masaa'atu ahli sunna waljamaca, ahlu sunna waljamaaca xumayntoodu waxay ku sugan tahay dhagax ugu tuureenoo way intaas oo shay oo waa bidcinimo ay leeyihin bay soo dhigeen kaafatan kulliba. Waa musiibatu kolka, musiiba caamatu, waa niman guud kolka. Waxaa weeye markay ka quusteen waxay ku tuureen wasiirka dhegihiisii maa fiihi wuxuu ku sugan yahay masaa'at ahli sunna waljamaaca, ahlu sunna waljamaaca xumayntoodu ay ku sugan tahay kulligood, ahlu sunna oo dhan, ahlu sunna oo dhan. Masiibadooduna marka waa caam oo ahlu sunna oo dhan, Xanafiya kowdhe, Maalikiyo, Shaaficiyo iyo maxaa looga reebay Xanaabilo? Xanaabiladu kuwa kolkan halkan jooga waa kuwa budhcad ah oo mujasima oo balaayo la furay, kuwa xafuufaya ka mid yihiin oo waxay isu kaalmaysteen ayaga iyo Muctasiladu waa col aan is arki karin. Haddase waxaa heshiis lagu yahay oo loo wada garaacaya Ashaaciro weliba horta iyaga bal aan dhulka dhigano hadda hore iska horjeesta kolkay kiyaanka meesha ka saaraan ka saarmi dooni mahayaan, Ilah baa soo kicin doona haddana. Walmaaliki washaaficiya aladiina kuwaayo laa yadhabuuna, aan ku tegin oon ictiqaadinin, fi tacdiili, sifadiidka, madaahib almuctasila, Muctasilada madaahibtooda aan ku tegin oon marin, wayaslikuuna, aan qaadin, fi tashbiihi, tashbiihana, duruqa almujasima, mujasimada wadooyinkooda aan marin. Waa labada qolo hadda iyagii labadu ashaaciro garaacayaan fii mashaariqi alardi, kuwaasu aan ku tegin Muctasilada tacdiilkoodii, aan qaadin tashbiiha wadooyinkoodii tajsiimka ahaa, kuwaasoo fii mashaariqi alardi wa magaaribiha ku sugan, ehlu sunnaha ku sugan hee mashaariqi alardi wa magaaribiha ku sugan, ardada waa beriya gabaldhacyeeda. Liyatasalluu kolka macnaha marka wuxuu ka wada hadalkaa maaragta musiibadoodu waa caam, ehlu sunna waljamaaca kaafatan bay afxumeeyeen. Musiibadoodu kolka waa caam oo ehlu sunna meelu joogaba, lianna ilaa maqrib ilaa waaberi cirifka ugu dambeeya yaa ashaaciriya maturidiya una.
Liyatasallu, say isugu tacsiyeeyaan. Maxay saa u yeeleen wasiirka? Waxaan ugu sheegay say isugu tacsiyeeyaan biluswa, la mid noqosho, macahum, macooda ehlu sunnuhu uu kula mid noqdo, fii haadihi tan almasaa, xumaynta oo mimaa kia yasuuhum, bidcada xumaynayo, oo min allacni, lacnad iyo walqamci, baabiinha, fii haadihi tan dhexeed adowlati, dowladda almansuura ee loo gargaarayo tabataha lo. Maxaysan u yeeleen? Waxay isugu tacsiyeynayaan ama murugada iskaga tuurayaan, waa lagu fasiraa ereyga yatasallowda, inuu ehlu sunnuhu la mid noqdo. Maxay kula mid noqdo? Lacnada oo la isla wada, kulli la isla wada lacnado, lacnadan iyo ceebayntan kula mid noqdo. Liyatasallowda marka si ay isugu tacsiyeeyaan, isugu tacsiyeeyaan, murugada iskaga yareeyaan, taasaa ugu dhow, murugada iskaga yareeyaan, biluswa, ladaya ku dayashba, la mid noqosho, macahu, macooda ay ehlu sunnuhu kula mid noqdo, fii haadihi tan almasaaya, xumaanta ehlu sunnuhu kula mid noqdo, oo camaa kii ah yasuuhu iyada xumaynaya min allacn, lacnada ku dhacaysa ehlu sunnuhu la mid noqdo, iyo walqamci, baabi'inta ku socota, oo fii haadihi tan dhexdeeda adowlati almansuura, dowladda loo gaara sabataha lalo. Wanaxnu anagu narjuu, waxaan rajaynaa, cuhuurahu, wasiirku inuu dhaalacdo, can qariibin, mar dhowba, calaa maa qasadu, waxay u qasdeen, arrintani u qasdeen ee ahlu sunnaha ay hoos geliyeen inay mar. Narju, waxaan rajaynaa, cuhuurahu, wasiirka dhaalacashadiisa, can qariibin, mar dhow, calaa maa kii u dhaalacday qasadu ay qasteen, waquufahu, istaagiisa, calaa maa kii isku taago araadu ay dooneen, oo fasitir uu haleeshado markaa, oo soo ceshado, uu soo haleeshado, bitawfiiqillahi, alla waafajin, caza wajal, maakii badara ka fuli, ka booday. Badara waa erey ka dhacay oo ashaacirada hala lacnadidii weeye wada. Badara ka fakaday, min xaggiisa ka fakaday, oo fiimaa kiya ulqiya lagu riday ilahi asaga, arrintii lagu galaaftay, qaladka hibay lagu riday, inuu dib ka soo haleeshado oo ka gaadho oo ka toobad keeno, ka soo noqdo, oo sidrika uu soo haleeshado. Ilahay waafajin caza wajal maakii badara ka fakaday, min xaggiisa ka fakaday, arrintii ka booday wey, hadal ka booday, oo fiimaa kii ah amarka ka baxay wey, ulqiya lagu riday ilahi asaga, oo yaamura uu amro, bitacziiri man huwa tacziiridooda, kuwa edbintooda uu amro, zawara u baadil qurxiyey, caleyhi korkiisa, oo waqabaxa fool xumeeyey, suurat ala'ima, imaamyada suuradooda fool xumeeyey, bereedi hortiisa, oo nimankaasi marka tallaabada ka qaado ka wada laga wadaa. Wuxuu iri marka wayaamura uu amro, bitacziiri man kuwa edbintooda, zawara baadil qurxiyey, caleyhi korkiisa u baadil qurxiyey, waqabaxa fool xumeeyey, suurat ala'ima, imaamyadii waaweyna suuradooda, been yaday hortiisa, wakaanahu waa bisagoo khafiya uu ka qarsoon. Waxaa macnaha saa aan u leeyahay buuri Bayhaqi inay arrintaas ka qarsoontay baa la moodaa, macnaha lagu sameeyey imaamyada. Waaba kaanahu bisagoo khafiya ka qarsoon caleyhi korkiisa. Adaama Allahu caza wajalla xaalu shaykhina, sheekhanaga xaalkiisa, Abilxasan Alashcari raxmatullaahi calayhi waridwaanuhu, inay ka qarsoontay imaam wasiirka, iyo wamaakii yarjicu uu noqon hayo ilayhi asaga, imaamku dib ugu noqon hayo, oo min sharafi alasli, asal iyo abti sharafta ay leeyihiin, abtir wanaagsan oo ahludiin aha oo saxaabigii Abi Muuse ahaa uu dib ugu noqonayo, uu ugu noqonayo asalka iyo abtirka wanaagiisa, wa kibaari maxalli, maxal darajada weynideeda, fi lcilmi, cilmiga ku dhex leeyahay, iyo walfadli, darajada weynow cilmiga fadliga ku leeyahay, wa kasrat alasxaabi, asxaabta farabadnideeda, oo min alxanafiya walmaalikiya washaaficiya. Xanafiya wuxuu u leeyahay qayb horta waa ashaaciro, qaybta kale maaturidiya u badan yihiine way iswaafaqsan yihiin bay ka dhigan tahay, oo waa kaanahum ashaacira marka iyaguna waa saas marka, oo iyo maalikiya, shaaficiya, alladina kuwayo raqabu jeclaaday bicilmi usuul, cilmulcaqaa'idka, oo waa xabuu jeclaaday cilmulcaqaa'idka jeclaaday oo raacay, waa xabuu jeclaaday macrifata dalaa'il alcuquul, caqliyada daliiladeeda aqoonteeda jeclaaday, oo daliil caqliya daliil naqli isa saaray jeclaaday, macrifata dalaa'il cuquul, caqliyada daliiladeeda aqoonteeda jeclaaday, iyo washeekhu alcamiid waa wasiirkii garahada, adaama Allahu tawfiiqahu, waafajintiisa allaha daa'imiye, awla awliyaa'ihi, awliyadiisa kan ugu awleysan weeye, waa xaraahum kan ugu mudan weeye, bitacriifihi, sheekhii aqoonsiintiisa, bitacriifihi aqoonsiintiisa, xaalahu sheekh xaji aan aqoonsiino. Waa la isaga ducayno ninka daalimka haddaadan qofkaa awood u lahayn inaad iska sabto, maxaa ka roon? Adaama Allahu bil allaha daa'imiye tawfiiqahu, waafajintiisee, awlaa awliyaa'ihi, awliyadiisa, Ilaahay awliyadiisa kan ugu awleysan weeye, wa axraahum kan ugu mudan weeye, bitacriifihi in aqoonsiintiisa, xaalahu xaala sheekh xaaladiisa la aqoonsiiyo, wa cilaamihi ogeysiintiisa, fadlahu fadla sheekh fadliisa la ogeysiiyo. Waa limaakii yarjicu u noqonayo, limaakii yarjic u noqon ilayha isaga oo arrintaasi oo aqoonsiinto min alhidaayati, hanuun iyo wadaraayati fahmi, Arrinta aqoonsiinteeda wasiirka la aqoonsiiyo waxay dib ugu noqon inay hanuun iyo faham diineed limaakii yarjicuu noqonhay ilayha asaga, amase waxay noqon limaakii yarjicu imaamu, imaamku uu noqonayo ilayha asaga uu noqonayaan dhahno, oo min alhidaaya hanuun ah, wa diraaya faham diineed ah, wa shahaama raganimo ah, walkifaaya ku filaanshaha, maca sixati alcaqiida, caqiida saxa maceeda, wa Xusni dariiqa, dariiqa wanaagsan maceeda. Imaamka ku dayn markaas. Wa fadaa'ilu Sheekh Abilxasan Ashcari, faraa'idiisa, wa manaaqibuhu, amaaniisu, aktaru iyaa ka badan min an yumkin inuu suurtoobo dikruhaa sheegideedu fii haadihi tan aan ku sheegno arisaalati ee risaalada aan ku sheegno, risaalada aan ku sheegno. Waa limaakii filidaala dheeraynta ku dhex sugan oo min khashyati almalaala daalid iyo ku cajis ka cabsashadiisa aha. Laakin adkuru waxaan sheegayaa bimashii'ati illaahi alla doonis tacaala min sharafihi sharaftiisa, min sharafihi sharaftiisa, biaabaahi aabayaalka ku sharafoobay, wa ajdaadihi ajdaadiisa ku sharafoobay, awowyihii, iyo fadlihi fadligiisa, bicilmihi cilmigiisa uu fadliga ku dhex lahaa, iyo bisababi cilmihi uu fadliga ku lahaa, iyo waxusni ictiqaadihi ictiqaadkiisa wanaagiisa, iyo wa kibari maxallihi maxalkiisa darajadiisa weyneeda, bikatrati asxaabihi asxaabtiisa farabadnidooda uu ku weynaaday. Maabaan sheegay yaxmiluhu ku xambaari ku wasiirka ku xambaari doona calaa dabi difaac can xag wasiirku difaaco iyo wa can atbaacihi. Waxaan sheegi doonaa ilaah mashiicadiisa sharaftiisa biaabaahi ku sharafoobay iyo awiyadii iyo fadligiisa bisababi cilmihi fadliga ku lahaa iyo ictiqaadka wanaageeda iyo kabari maxallihi maxalka darajada heerkiisa weynidiisa oo bikasrati asxaabiha maa yaxmiluhu wax ku xambaari doona calaa dabi difaac canhu xaggiisa iyo can atbaaci uu difaaco wasiir ku xambaari doona. Walyaclam ha ogaado asheekhu alcamiid oo wasiirkiiye adaama lahu siyaadata buu yidhi balaaya ka raaci doontee ana Abalxasan Alashcari raximah llahu min awlaadi Abi Muusa Alashcari buu ka mid yahay radia allahu canhu, fainahu asagu wa Abulxasan wa Cali bin Ismaaciil bin Isxaaq bin Saalib bin Ismaaciil bin Cabdillahi bin Muusa bin Bilaal bin Abi Burda bin Abi Muusa raximahum allahu, wa Abu Muusa huwa Cabdillahi bin Qays bin Saliim bin Sulaym weeyaan alashcariy. Yunsabu waxaa loo nisbeeya ila Aljamaahir bin Ashcar baa loo nisbeeya, walashcar min awlaadi sabc, sabc awlaad ka mid yahay, aladiina saba awlaadii derbigii saba jabay kala qaxeen, aladiina kuwo kaanuu ahaa bilyamani ahaa. Falama bacata allahu alla markuu soo diray nabiyahu sala allahu alayhi wasalam haajara wuu soo hijrooday Abu Muusa Alashcari radi allahu canhu maca akhaweyhi labadiisii walaal mucooda waa kaynu soo marnaye, fii bidci siniin maca bidci wa khamsiina dhowr iyo 50 mucood oo min qowmihi dulaysa ka mid aha ilaa ardi alxabash u hijrooday, iyagoo xagga nabiga u socday doontii xagga u dhufatay oo markaasi Najaash u turtay. Wa aqaamuu way nagaadeen maca Jacfar bin Abi Taalib radi allahu canhu xataa qadimuu ay ka soo galaan jamiica dhammaantood calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam xiina fataxa markuu furtay Khaybar. Uma dakara wuxuu sheegay Bayhaqi weeye, Bayhaqi wuxuu sheegay min fadli Abi Muusa, Abi Muuse fadligiisa, bacda maaki qadamtu aan soo hormariyey biasaaniidii sanadyadii xagga hore ah wuu soo gaabinhayaa risaalada sanadiyadii xagga hore ah wuu ku sheegay ilaa an qaala uu ka yidhahdo warusiqa waa lagu irsaaqay min alawlaadi xaalay awlaada ka mid tahay iyo walaxfaadi taranka maca diraaya faham maciis wariwaaya werin maceed waricaaya ilaal maceed taasu yadkuru uu badan hayo nashruhu faafintii ay badanayso. Iyo marka wuxuu yiri waxaa lagu irsaaqay Abu Muusa Ashcari, waxaa lagu irsaaqay awlaadda xaggeeda, waxaa laga irsaaqay iyo taranka xaggiisa maca diraaya faham diinta ilahay fahansiiye iyo werin badan iyo ilaalin diinta ilaalihayaan maa yakfuru wuxuu badan hayo nashruhu faafintiisa badanayso. Wa wasaamihim asaamihim aan dhehe magacyadooda oo fi tawaariikh taariikhda islaam ku qoran, fi tawaariikhda islaamka muthbata lagu sugay magacyadoodana fi tawaariikhda islaamka muthbata lagu sugay. Wa macrifatun aqoontoodu cinda ahli cilmi, cilmi ehelkiisa, biriwaaya cilmiga kule mashhuura waa la shuhreeyey ilaa an balagad ay ka soo gaadho annawmatu xilligu kalku ilaa shaykhina Abilxasan Ashcari radi allahu canhu falam yaxdis ma keenin, yuxdis ma keenin fii diinillahi alla diintiisa caza wajalla xadatan wax cusub kuma keenin, walam ya'ti kulama imanin fiihi diinka dhexdiisa bibidcatin kulama imanin, bal akhada wuxuu qaatay aqaawiila saxaaba, saxaabada orahahoodii, wataabiciina taabiciinta orahahoodii, waman bacdahum kuwa ka dambe orahahoodii oo min ala'ima imaamyadiia iyo fii usuuli diin caqaa'ida u qaatay daliiladeeda. Fanasaraha wuu gargaaray biziyaadati sharxin sharx ziyaada ugu gargaaray wa tabyiin caddayn ziyaada ah. Wa ana maakii iyo wa ana maakii qaaluu ay dheheen asxaabtii iyo taabiciintu ay dheheen oo wajaa bihi sharcu sharciguna uu la yimid fi usuuli caqaa'idda way ku ka dheheen saxiixun inuu saxiix yahay fi cuquuli caqliyada waxay dheheen sharciguna ku yimid usuusha caqaa'idda ay ka dheheen waa saxiix buu fi cuquuli ku yahay.
Khilaafa ma kii khilaafsan zacam ay sheegeen ahlu ahwaa, ahlu ahwaa sheegeen, oo min ana bacdahu sharciga barkii ay dheheen laa yastaqiimu ma toosayo fil aaraa, caqliyada isma waafaqayaan. Muctazila saxtay ogow. Khilaafa ma kii khilaafsan zacam ay sheegtay ahlu ahwaa, nafjacayl raacayaadka ay sheegeen, oo bacdahu bacda sharci, sharciga barkii laa yastaqiimu ma toosayo fil aaraa, aaraada ma waafaqay bay dheheen, caqliga ma waafaqay bay dheheen. Fakaana waxaa ahaa iska eeg ergan fii bayaanihi, sheekha caddayntiisa waxaa ka mid waxaa ahaa taqwiyatu maa kii xoojintiisa lam yadulla aysan daliishan jirin caleyhi korkiisa Ahlu Sunna Waljamaaca. Ahlu Sunna Waljamaaca waxaysan daliishan. Hoosna wuxuu kaa yidhi maa lam yudalla waxaan loo daliishan jirin caleyhi korkiisa. Waa laba eray oo kan matniga inagu yaal waxaa weeye maa lam yadulla waxaysan daliishan jirin caleyhi korkiisa Ahlu Sunna Waljamaaca. Ahlu Sunna Waljamaaca waxaysan daliishan jirin oo ahaa daliil caqli iyo daliil naqli ah. Daliil caqligaa meesha soo geliyey. Hoosna waxay tiri maa lam yadulla waxaan la daliishan jirin buu keenay caleyhi korkiisa oo ahaa ereyga ahaa min ahli sunna waljamaaca. Wuxuu keenay ereyga ahaa Ahlu Sunna Waljamaca saasay qabaan, Ahlu Sunna Waljamaca saasay qabaan. Wuu isku rakibay Ahlu Sunna. Hadda ka hor waa la yidhi uu xataa Imaam Thawri baa laga wariyaa ereyga Ahlu Sunna ah, laakiin in la isku rakibo oo la yidhaahdo Ahlu Sunna Waljamaca saasay qabaan, Ahlu Sunna Waljamaca saasay qabaan, isagaa keenay. Marka maa lam yadulla waxaa la caleyhi korkiisa oo ahaa ereyga ahaa min ahli sunna waljamaca, Ahlu Sunna Waljamaca saasay qabaan, Ahlu Sunna Waljamaca saasay qabaan. Tanuu keenay haddaba. Marka tiibaa la doonaya in inagu xoogo la soo ahdo iyo wa nusratu aqaawili man kuwa qowlashooda gargaaridooda madaa tagay oo min ala'ima imaamyadii ahaa, ka Abi Xaniife, Sufyaan Thawri oo min ahli Kufa ka mid ahaa, walawsaaci iyo wagayrihi oo min ahli Shaam ka mid ahaa, wa Maalik washaafici oo min ahli Xaramayn ka mid ahaa, waman naxa kuwii qaaday naxwahuma kuwa wadadooda oo min Xijaaz, reer Xijaaz ahaa, wagayrihima gayriha Xijaaz, غير Xijaaz gayrkeedaha oo min bilaadi bisarai bilaad inteeda kale ah, وكأحمد بن حنبل وكله وغيره ومن الحديث كمدة، والليث بن سعد وكله وغيره، وأبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري، وأبي الحسين محمد بن الحجاج النيسابوري إمام أهل الآثار، آثار أهل كذا وهو إمامها، وحفاظ بن سنن، سننta kuweedii xaafid kuweedii xifdiyey imaamyadoodii ahaa alaa titiyo عليها korkooda ku sugan yahay iyo ama aan ku xafoodaho iyo وحفاظ سنن، sunanta raggi xifdisnaa, وكأبي داود والترمذي والنسائي وكاليتو markaasi وابن ماجه oo kale iyo sunanta xufaadooda alatii tiyo عليها korkooda ku sugan yahay midaaru sharci, sharciga udub dhexaadkiisa, radia Allahu canhum ajmaciin. Wadalikaasina waa da'bu man kuwa dhaqankooda weeye tasadara horreeyey oo min alaimati imaamyada ka mid aho fii haadihi tanteed alummata, waa dhaqankii imaamyada. Wadalikaasina waa da'bu man kuwa dhaqankoodii weeye, hab dhaqankoodii weeye tasadara horreeyey ama madax noqday, andhaho madax noqday oo diinta madax ku noqday oo min alaimati imaamyadiiha oo fii haadihi tanteeta dhexeeda alaimati ummati ummadda oo wasaara noqday ra'san madax ku noqday fi lcilmi cilmiga oo min ahli sunna ah, madax ku noqday cilmiga ahli sunnaha fi qadiimi dahri zamanka kiisii hore iyo waxadiiskiisa cusub. وبذلك كاسو وعد بلن قاضي سيدنا المصطفى صلى الله عليه وسلم أمته أمته سو بلن قاضي فيما في رواه كوري عن أبي هريرة أنه قال يبعث الله الله وصدري لهذه الأمة وصدري على رأس كل 100 سنة 100 سنة مركي دماتبه من مد يجدد عسبوني لها يدينها دينتها. وهم أيضا رقاسوا وهؤلاء وقوا الأئمة أئمتها الذين قوايو قاموا إسو في كل عصر زمن والبئسو تاغي ومن أعصار أمتي أمتي زمن كملها بنصرة شريعتي شريعة قرقاتي سوتاغي ومن قام بها يكون استاغا إلى يوم القيامة. إنما إنه درجة iyo kuwo qaama isu taagay bihaa shariica isu taagi doona isu taagi doona ilaa yawm alqiyaama isu taagi doona. Waxiina goortii nazal uu soo degay qowluhu caza wajalla: yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa aliya nabi rumeeyo man yartada ninkii ridooba minkum xaaluu ka mid yahay can diini diinkiisa fasawfa ya'ti illaahu gadaal buu la iman doonaa alla keeni doonaa biqoomin qolo yuxibuhum uu jecel yahay wayuxibuunahu isagana jecel adilla u dabacsan cala almuminiina muminiinta u dabacsan aciza u daran ku adag على الكافرين قالبة ويجاهدون جهادا في سبيل الله الذين تيسا أما سوى تيسا ولا يخافون أنا عبسنهم لومة لائم كأيدي ولا دقالي دقال كينا أن دينت أبو دانين وقع عبسنهم من أشار إنشاء المصطفى صلى الله عليه وسلم إلى أبي موسى وإنشاره وقال قوم هذا وحويا قال راسي تلمام آيات الكريمة وكم قول بيسا ووعد الله الله بلن قاضي جل ثناه شيئا Shay buu ballan qaaday Ilaahay, shayga oo mucallaqan lagu xidhay bishayin. Bayhaqi laga abdilahay raximah Allahu tacaala wanafacana biculuumihi, wuxuu Alla ballan qaaday shay lagu xidhay shay kale. Oo shaygu ballan qaaday waa kee? Shaygu ballan qaaday waxaa weeye fasawfa ya'ti Allaahu biqowmin yuxibuhum yuxibuunahu. Shaygu ballan qaaday waa kaa. Maxaa lagu muxuu ku xidhay shaygaa? Shay kaluu ku xidhay oo ahaa man yartada minkum can diini, kaasuu ku xidhay. Man yartada minkum can diini ku xidhan tahay. Man yartada yaa soo bixi doonta oo midna ridow quman oo kuwii ay Bakari noqon doonaan, midna shibhu ridow oo ah bidco. Shibhu ridow oo bidca markay soo baxday yaa inoo soo baxay, saasay noqon la soco hataa waayo. Wakhasa nabiyu, nabigu u khasisay almustafa sala Allahu calayhi wasalam bihi kan muxuu ku khasisay qowma Abi Muusa. Fakaana wuxuu ahaaday khabaruhu warkiisu xaqa buu ahaaday. Nabiga warkiisu waa dhab, wacdullahi shukr. Ilaahay ballanqaadku inoo ballanqaaday ee diintiisa haddii laga ridoobo ama laga gudcoobo inuu soo saarayo qolo uu jecel yaho isagaa jecel soo saarna, shid waa run haddee. Waxiina goortii kharaja uu baxay kolka rasuulahi sala Allahu calayhi wasalam min bayni ummatihi, ummatiisa ka dhex baxay, oo qabadahu lahu Alla uu qabdooday caza wajalla ilaa raxmati uu qabdooday, irtadda kow horta waxaa ridoobay naasu alcarab ridoobay. Fajaahadahum waxaa la jihaaday Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu biasxaabi rasulilah kula jihaday sala Allahu calayhi wasalam. Minhum waxaa kamid ahaa Abu Muusa wa qowmi waa kamid ahaa, xataa caada uu ka soo noqdo ahlu ridda, ridowga ehelkiisu ila Islaam dib ugu soo noqdo, kamaa wacada soo ballan qaaday rabbul anaami makhluuqa rabbigiisu. Eegana mar kale waa laba isdaba tahay la soco, waa isku daboolan yihiin, waa ridow xaqiiqi iyo shibhu ridda. Waxiina goortii hee eegana waa kane katurad ay badatay albidcatu, bidcadu markay badatay fii haadihi tanka ku dhex badatay alumma ee ummadda ah, oo watarakuu ay ka tageen daahir alkitaab, kitaabka iyo daahirkiisa waa sunna ay ka tageen, oo waankaruu ay inkireen maa warada maa waradaa waxay kusoo arooreen sunnadiya ee kitaabka iyo qur-aanka iyo xadiiska kusoo arooreen biha asaga oo min sifaati illahi caza wajalla naxwa alxayaat, nolol buu Ilaahay iyo walqudra, sifa nolol ah, sifa qudraha, sifatu lcilmi, sifatu lmashii'a, sifatu lsamci, sifatu lbasar, sifatu lkalaam buu Ilaahay markay inkireen oo wajahaduu ay diideen maa dalla waxay tusiyeen caleyhi korkiisa oo min almicraaj, micraaj bay inkireen, wa cadaabi alqabri bay inkireen, walmiisaani bay inkireen, miisaanka qiyaamaha, wa ana aljannata wannaar makhluuqataani, jannadiya naarta in la abuuri doono, in la abuurayin hadda waa la abuuri doonaa bay ugu qabaan, ma ogola inay hadda leeyihiin makhluuqata in hadda la abuuro. Wa ana ahla aliimaani, ahlu iimaanku yakhrujuuna inay kasoo bixi doonaan min annaari way inkireen, ma jirtayna nin naariga laga soo baxayo. Wayoomaakii ay inkireen min nabiyina u sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam oo min alxawdi, xawdka, xawd buu leeyahay nabigeenu, wa shafaaca, shafaacadiisa yuu leeyahay qiyaamaha iyo naar ka soo bixiddaba. Iyo wa ahli janna, ahlu jannaha waxaa u sugnaaday ay inkireen min aru'ya, aragtida Alleh yaa u sugnaatay ay inkireen, waxaad u inkirsin ogow. Iyo wa ana alkhulafaa alarbaca, khulafada afartu kaanuu waxay ahayn muxiqiina, kuwa xaq abay ku ahayn fiimaa qaamuu waxay u qumeen biha sabab min alwilaaya. Khulafaa arbaca xaq mid walba xilligiisii mid boobay say waxay sheegayaan oo kale xoogay ma jiro, xaq bay ku ahaayeen khulafada afartu kaanuu waxay ila muctasilada raafida ka dhex buuxda, waa raafida ay Bakari ay Cumar iyo ku caraatamaysa yaa ka dhex buuxda, khawaarijtii oo mushabihaad isu bedeshay yaa dhex boobi oo Sayid Cuthmaan iyo Sayid Cali kufriga ku gaalnimo xukminayso. Ana khulafaa arbaca kaanuu ahaayeen muxiqiina kuwa ku xaq ku run sheegaya fiimaa qaamu bihi ay qumeen oo min alwilaaya markaasi madaxtinimadii wazacamuu ay sheegteen haddana ana shay-an oo min dalika kamidu oo sharciga la yastaqiimu inuusan saxmaynin toosmaynin cala alcaqli, caqliga sax ku noqonaynin. Arrimahan caqliga sax ku noqon mayso, waa arrimaha aan soo marnay. Nusuusta intay xooreen meesha iska dhigeen un bayna caqliga ku dhalaalinhaynaa, caqligaanu ku dhalaalin, caqliga kuma saxna arrimahan kadi. Marka qayb bay diidan yihiin oo janno gal naar galaya soo bixi iyo ruux naar waajibsaday ama naar ku jira iyo Nabi Maxamed u ergeyn oo shafeeca isku soo bixiyo, arrimahaasay diidan yihiin. Caqliga kuma ansaxayse, walaa yasixu ma ansaxayde fi ra'yi, ra'yiga. Akhraj Allahu Allah soo saaray caza wajal min nasli Abi Muusa, Abi Muusa tarankiisii Alashcari imaaman buu ka soo saaray, qaama isu taagay binusrati diin Illahi ala gargaarkeeda, wajahaada jihaaday bilisaanihi carabkiisa wa bayaanihi codkarnimadiisa man kuwa la jihaaday, sadda hor istaagay can sabiili Illaahi alla wadadiisii, wazaada wuxuu ziyaadiyey fi tabyiini, wuxuu u ziyaadiyey fi tabyiini cadayn buu u ziyaadiyey liahli yaqiin, dadki ahlu yaqiintahaa cadayn buu u ziyaadiyey ana maa kii ay yaqiinsadeen.
Uu cadeeyey ana maakii uu cadeeyey jaa uu leeyihi biha alkitaabu kitaabku wasunnatu leeyihi maakii kaana huwa calaykum salafu hadihi lumma mustaqiiman inuu ku toosan yahay waafaqaya cala caqli. Wuxuu u ziyaadiyey si cadayn u sii cadeeyey dadkii ehlu yaqiinta ahaa ee ehlulxaqa ahaa wuxuu kitaabkeenu la yimid, sunnadu waxay la timid iyo salafku waxay ku sugan yihiin inuu caqliga waafaqayo asaxiixa, caqliga saxiixa iyo wal aaraa, aaraada saxiixa waafaqayo, tasdiiqan rumayn liqowlihi alle qowlkiisa markaasi ay uu caqligu u rumaynayo, wa taxqiiqan markaasi xaqiijin litaqsiisi rasuulihi rasuulkiisa khasidiisa xaqiijinteeda qooma Abi Muusa, Abi Muusa qowlkiisa uu ku khasisay biqowlihi fasawfa yaati illaahu biqowmin yuxibuhum. Waxay markaasi ay hubsadeen inay marka aan ku dhaho mustaqiim toosantay cala alcuquuli asaxiix iyo walaaraa, tasdiiqan rumayn waa alla kolka hore alla celina markaan celinaa rumayn liqowlihi qowlihi nabiga qowlkiisa ay rumeeyeen oo ahaa waa qowmu hada kan qowlkiisa wey soo mana odhan tasdiiqan rumeeyeen liqowlihi nabiga qowlkiisa ay rumeeyeen iyo wa taxqiiqan xaqiijin ay sii xaqiiqsadeen rasuulka khasidiisa qooma Abi Muusa ugu khasisay fasawfa yaati illaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunahu. Hada ifham kan fahmi horta والكلام هذا في علم الأصول laga hadlo وحدث العالم عالم كان laga hadlo ميراث أبي الحسن الأشعري، أبي الحسن الأشعري dhaxalkiisa weeye عن أجداده ka dhaxlay وأعمام adeeradu ka dhaxlay الذين kuyo qadimuu soo galay على رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ cille لم يثبت ma sugnaanin wiilow عند أهل العلم cilmiga ehelkiisa agtooda بالحديث ku cilmiga أن وفدا وفدي ومن وفودي كمدها وسوى وفدي سو وفدي على سوى وفدي صلى الله عليه وسلم فسألوه إن سؤالين عن علم الأصول، علم الأصول إن سؤالين وحدث العالم عالم ماشيسة إلا وفد الأشعريين مويان، wax wafdi ashcariinta wafdigooda mooyaane oo min ahli yamana mooyaan wax wafdi ah oo kaloo su'aalay ma sugnaan cinda ahli cilmi wafdi wufuudda kamid ah kusoo wafdiya rasuulka alleh inay su'aaleen cilmi usuul, cilmi caqaa'idka iyo caalamka bilowgiisa muxuu ahaa ilaa wafdi alashcariyiin min ahli yamana. Uma dakara wuxuu sheegay aan dhehe xadiida Cimraan buu sheegay ku daray Bayhaqi waa weeye bin Xuseyn xiina goortii ataahu waa nabiga u timid nafarun ku yimideen oo min bani Tamim u yimideen. Waqad dakartuhu waan sheegay fi ljuz alawal, juzkii hore aan kugu soo sheegay kulli bisnaadi sanadkiisa oo ku qotoma. Uma qaala wuxuu yidhi marka halkaas cashirki waa waqtiga naga dhammaaday biidnillahi alkariim meelihii ugu muhiimsanaa insha Allahu kitaabka intii oo dhan arar baynu ku jirnay. Hal baabkaas shikaayat ehli sunna ee saddex warqood afar qodob naga dhiman tahay baynu mugdi ku dhacdhacaynaa. Intii hore arar baynu kusii soconnay, bay Allah inooga gaarsiiyey xilligaas inaguna anfaco. Wabillahi tawfiiq.